Adigoo khaadica ahoo daliil ahoo miskiin ahoo qaawan oo tabar aan lahayn oo cid kula jigta aan jirin oo aabbihii hooyo kula socon oo qabiil aan lahayn oo cid alla waxa tahay. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Reer hebel iyo reer hebel waxaasoo idil waa wada tageen eber, keligaa adigoo abaad Allah u tegaysaa. Udnu minii ya bna aadama. Ma taqaan Ilaahay wuxuu hadalkaaga bilaabi doono? Nicamkii iyo galladihii iyo barwaaqadii uu ku siiyey oo aadan ku mahadin buu horta ku weydiin. Kow waxaa la yidhi, Ilahay wuxuu ku odhan doonaa: "Ibna Aadamow, miyaanaan biyo qabow ku waraabinin, caafimaadna ku siinin?" Bal hadda u fiirso, yaa ku caafiyey, caafimaad ku siiyey, biyo qabowna ku siiyey? Macnaha wixii kale iska baddaa, nicmataasaaba kugu filan. Biyahan aad cabbayso adigoo caafimaad qaba, haddaan caafimaad qabin biyo ma cabbi kartid, biyo ma cabbi kartid. Kadibna araggii iyo maqalkii baa lagu weydiin, caqligii baa lagu weydiin, cumrigaagii baa lagu warsan, dhallinyaronimadaadii. Walaalayaal, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Mowqifkaas isaga ah wuxuu ku dambayn ima ila aljanna wa ima ila annaar. Naar iyo jannaa la kala tegayaa. Jannada khayroo idil baa Ilaahay noogu ballanqaaday. Meesha Ilaahay uu yidhi u dhaqtama, u tartama, u camalfala, waa janno weeye. Qur'aankaasoo kumaydan arag: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam, wallahu yadcuu ila aljannati waalmaghfirati biidnih, wallahu yadcuu ila addunya. Ma maqasheen weligiin? Adduunya Ilahay nooguma yeedhin, Ilaahay janna u shaqaystuu yidhi. Jannada haddaad gasho, wiilkaaga halkaa iska fadhiya, gabadhaada halkaa iska fadhida, jannada haddaad gasho boqor baa lagaa dhigay. Boqor, boqor ma taqaan? Macnaha Ilaahay wuxuu ku siinayaa laba shay oo labadaba dadku uu jecel yahay. Insaanku wuxuu nolol fiicanna uu jecel yahay, inuu madax noqdona uu jecel yahay. Labadiiba Ilahay uu ku siin. Haddaad wiil tahay boqor baa tahay, haddaad gabarh tahay boqorad baa tahay. Taajka madaxa kuu saaran, gabadhaas boqoradda ah u saaran jannada, dhaymanka ku tolan xabad yarta ugu yar baa mashriqan wa maqriban iftiiminaysa. Dukaan intaad tagtay ood barafuun iyo wax soo iibsatayna ma jiraan. Hal tin oo tintaada ka mida gabadhaadan hadda halkan joogtaa, jannada haddaad gasho, hal tin buu yidhi, hal tin oo tinteeda ka mid a hadday adduunyada usoo dhici lahayd, udgoon baa isqabsan lahaa mashriqan wa maqriban. Quruxdan ayaa sameeya? Man khaaliqu ljamaal?